Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa ii yimid warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan Danan. Waxay iga rabaan inaan waraysi siiyo oo ku saabsan taariikhdan oo Dhagax Tuur. Saa ka warqabtaan, horta aniga waxaan ahayn xildhibaan dowladda federaalka ah. Magacayga waa Idriis Cabdi Dhakhtar, kolley waa taqaanaan. Ninka Dhagax Tuur ahaa wuxuu ahaa nin walaalkay ah. Magaciis waxaa la dhihi jiray Saalax Cabdi Dhakhtar, ninkii noogu weynaa u ahaa. Aniga aabbahay wuxuu dhintay 1969-kii, 2 jir ahaa markaas. Markaan taariikhda waxaa iga sheekeeyey walaalahayg iyo qoraaladii laga tegey iyo buug ka sheekeynaysa taariikhdiisaaba taallaba. Waxaan maqlay dhowaanahan in, maxaa lalahay, rag ay sheegteen in taaladaas Dhagax Tuur ninka ku sawiran oo halgamaaga ah uu yahay reerkoodii. Ninkaas ay sheegteen waxaa waaye oo ay ku tilmaameen, waxay ku magacaabeen Maxamed Cali Huut oo reer Hobyo ah. Horta taasaan idinka jaahil bixinayaa maanta. Taariikhdan haddii dib aan u milicsado, halgankaas waxaa la dhihi jiray Ha Noolaataa la dhahayay. Waa banaanbax sababay markay dowladdii Talyaaniga waddanka uu rabay inuu kusoo laabto, maamulkiisana uu sii haayo, oo Qaramada Midoobey uu tegey, dowladihii Yurubkana ay wadaan in gumaystahaas waddanka lagu hayo, ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn. Say walaashay iga sheekaysay iyo dadkii goobjoogga ahaa, aniga goobjoog ma ahaan. Banaanbaxaas markaan magaalada Muqdisho boolis ahaan waxaa u joogay dowladda gumaystihii Ingiriiska u joogay. Markaan banaanbixii oo reer Muqdisho ay sameeyeen waxaa ka hor yimid ciidamadii gumaystiga Ingiriiska ka hor yimid, oo markaas ahaa ciidankii booliiska ee markaas meesha joogay, waana u ololeynaya inay Talyaanigii meeshii ay ku wareejiyaan. Dagaalkii meesha oo ka bilowday waxaa hogaaminayay Saalax Cabdi Takhtar. Waa 11 Janaayo 1948-dii waaye, sidii aan warbixinta aan ku helay, aan qoraalkii ugu dambeeyey guriga aan ku helay waaye. Sawirkiisana kan aan Facebook hadda soo saaray waay, aad ka warqabtaan sawirka iyo xataa sawirka xataa isku fiiriya. Markaan in lasii wadwado waagaas markii la duugay, aabbaa diiday, macnaha ilaan taalada diiniyan, macnaha in taalo la taago markino waxay ma fiicnu dhahay. Markaan annaga waaba iskaga gaabsanay, laakiin waa ogeen inuu walaalkeen ahaa, halgamaa u ahaa. Markaan waxaan diidaya hadda soo kiciyey, dad baa sheegtay oo taariikh aan jirin abuurtay oo dhahay Maxamed Cali Huudaa la dhahaa oo Hobyuu ka yimid. Markaan waxaan idiin sheegaa inaysan saas ahayn, taariikhda rasmiga ay tahay ninkaas Maxamed Soomaali la dhahayo. Waxaa markii biladda la siinaya loo bixiyay Maxamed Soomaali, in nin Soomaaliya sideedaba Soomaali Maxamedaa la dhahay. Ninkan waa nin Soomaali usoo dagaalamay, meeshaan naanaysta lagu siiyey, laakiin Saalax Cabdi Dhakhtaraa la dhahaa magaciisa rasmiga ah. Biladaa lagu siiyey walaa maxaa la dhahay waalidiinteena. Waxaa la siiyey gabadhii noogu weyneed oo markaas aabahay dhalay, shaqa la siiyey. Waa qafuurraxiim waay, dembigaaga waa lagu dhaafaa ya. Markaan hadalkayga meeshaan kusoo koobaa, laakiin ulajeedadiis hadalkayga wuxuu ahaa taaladaas Dhagax Tuur oo dib loo yegleelay oo loo soo celiyey, loo dayactiray, ay dowladda samaysay, waa arrin aad u wanaagsan waaye. Laakiin taariikhda yaa laga been sheegin. Annaga inaan hadalno ma rabin, laakiin beentaan diidaynaa, waalidiinteenaaba diiday markaas in taaladaas. Reer culamo ahayn annaga, in maxaa lalahay taalo iyo waxaas aysan diinta ku fiicnayn inaan ka sheekayno ma ahayn. Laakiin waxaan diidayaa aniga hadda aan usoo istaag, macnaha aan idiin sheegoyaa, beenaa laga sheegaya taariikhdii. Taariikhdii xaqa ha laga sheego. Magaaladan magaalo aan usoo dagaalnay, aan usoo halgagni waayo, xaqeena in lagaga sii waayo maaha hal qabiil iyo ka waran nan maxaa lalahay Soomaaliya meel kasta uu ka yimaado waa laga sii xil. Annagoo usoo halgagnay oo South West deegaan ahaan aan kasoo jeednin, xilkii magaaladan waana noo diidan yahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaa, Ilaah loo noqdo, waxa waaye gacmaha la isqabsado, baarlamaanka guddoonkiisa iyo xubnihiisa baarlamaanka ha isu tagaan, waddankan si loo badbaadin lahaa oo si ilaahaynimo ku jirto oo Ilaahay cabsidiis ku jirto, maxaa la leeyahay, ummaddan loo badbaadiyo. Xaalad adagay maraysaa, mucaaradkii waa batay. Waxa waaye mucaafidkan naftirkiisa, waxa waaye mucaaradkaasuu kasoo horjeeda oo arkooya mehe waxa dhexdan ku jiro. Shacabkii qof ka warqaba male. Shacabka laba meelo canshuur looga qaadaa: Shabaabna waa ka qaadaa, dowladdiina waa ka qaadaa, dekeday ka qaadaa, xataa guryahay ka qaadaa. Ninka guriga iskale.
Qaali wuxuu noogu dhigay guryihii. Waxa way arkaysaan, maxaa la 1000 1000, 2000 loogu jiraa. Waxa waaye canshuuray bixiyaan, laba dhinacay bixiyaan. Waxa dilan oo lagu istaagay shacabka waay. Shacabkana inay u kala hiiliyaan maaha muxaafidkaas iyo muxaafidka, maxaa la mucaaradka, in xaqooda ay u istaagaan waay. Maalinta Dhagax Tuur ha noolaata lalahay, shacabka Muqdisho uu kacay, wuxuu ku kacay Talyaaniga waddanka joogaayo iyo ma joogaayo oo Ingiriiska ku qasbay. Dowladda Ingiriiska markaas ciidan booliisaa joogay, dadkii xabad ku bilowday. Dhagax Tuur ninka Maxamed Soomaali Saalax Cabditakhtar, ninkii ugu horreeyey oo gaalka ahaa oo meeshaas ciidanka watay, ninka dili ahaa, dhagaxuu ku dilay, qoriguu ka qaatay. Ninka sheekeynayo maaragta. Laakiin in hawshaas hoos loo dhiga waalidiinteena nagula teliya, anaga culamo ahayn. Marka waxaan idiin sheegaynaa dadkii dhagax ku dagaalamaya, nin qori kaga qaatay, kontameeye ku dhaawacantay, dhowr qof lagaga dilay, mas-uuliyiintooda ahaa, dadkii soo shaqeeyey, odayaashii hore wax ka wadanisan ma leh. Aniga xil haddii qof loo dhiibayo, ilmo yar yar in loo dhiibo ma waddankii maba yaqaanaan odayaashii. Laakiin soo gaamuriyo Cabdullaahi Yuusuf ka xilligiisa ahaa iyo Siyaad Barre waa joogaan oo mas-uulinimo xataa rabo hala keeno. Cabdisalaan Sheekh Xuseen yaa ka mid oo waa iska jooga, maxaa la Ohio, iyo dadkii waxaa ka mid ah dad badanaa jooga oo nool hadda oo xilligii dowladda Siyaad Barre wax ka yaqaana taariikhda. Markaan hadalkayga waxaan kusoo koobaa intaas waaye. Markaan waxaa idin sheegaa taariikhda yaa laga been sheegin. Dhagax Tuur waa nin deegaan ahaan kasoo horjeeda South West, sida hadda aan wax u qaybsanayn. Magaaladanna annaga guryo badan aan ku lahayn, waxaan deganeen, maxaa lalahay, meel u dhow taaladan xataa deganeen annaga. Markaan waxaan idin sheegaa Ceelgaabtaan aan deganeen, ilmaha iga waaweyn oo sagaal qof ahba intay ku dhasheen, aniga Baydhowaan ku dhashay. Markaan waxaan idin sheegaa taariikhdaasna waa lahaayaa, ciddii rabto oo documentisa waa tusaynaa yaa, laakiin yaa laga been sheegin. Ninka sheeganaya inuu taariikhda Maxamed Cali Huud uu yahay oo Hubi ku dhashay ha keeno, annagana waxaan keenaynaa documentiskeena. Dowladdaana ka rabnaa inay xaqa sheegto. Asalaamu calaykum.